Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League-ga. Isteelkan ha ku mashquulin, qorshaa laga damacsan yahay. Kooxaan la hari rabaa, waa loo soo jawaabadashtay. Kooxaan la haraa. Allah, isbuucan kulamo adag maxay jiraan? Allah, maxay gambara yaalaan oo foos Manchester iyo ookiyaaleeda u weyn yahay gambarkeeda. Yah, isbuuc kasta kooxaan la haraa. Ani isbuuc kasta kooxaan la haraa iyo aamin. Ha, isbuucan inkastoo leega wada fagtay, haddana isbuucan waxaan ogahay kooxo badan inaan la haraayo. Waraa Newcastle iyo Chelsea, abaay abaay, walle kooxda Newcastle gurigeeda loogu tagaayo maxaa kasoo qabsan kara Chelsea? Sidoo kale Manchester City iyo West Ham, gambar ma dhigan karnaa kulankaas? Waa isla eegeynaa. Tanaa kasii daran Tottenham iyo Liverpool. Abaay abaay, waraa Liverpool shan heer Tottenham ma iska celin kartiin oo koox kasta sanadkan ku aadan, laakiin Liverpool oo Tottenham la ciyaareyso waxba kaama raaco. Waa arkeenaa, laakiin gambarkeena haddoo noo shaqeeyo. Waxaa kaaga sii daran Everton iyo Arsenal. Gambar kalaa noo yaalo isbuucan oo Arsenal ah, garoon ay necban tahay Arsenal, kulamada ay ku dhiban tahay Premier League sanadihii ugu dambeeya horyaalka u diidayay ayay booqan doontaa. Kulankaasna gambaraa noo yaalo. Manchester koox kaliga axad xataa haddii noola geeyay kaligeenaa nagala dhigay, kooxna wehelisa ma leh. Aston Villa iyo Manchester United. Aston Villa ciil noo qabta sanadkan oo kacsan oo sagaal ciyaar Unai Emery laga badinin, sanadka hore Champions League u diidnay. Abaay abaay, maxaa naga qabsan karo? War kulan adagaa nagu soo wajahan heer Manchester, kulan adagaa nagu soo wajahan. War saadaasha iyo falanqeynta kulankan ma isku kaa daraa? Dad badan oo isoo dhaliilaya arkaa kooxdeeda guuldara. War aniga saadaashaan dhiibto dood kama keeni kartiin, fikradeeda waaye. Adiga taada comment kusoo gudbi, cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareeji galayso. Misku raacne? Misku raacne? Intaas waa dhamaate. Subscribe-ka xaqan kugu leeyahay, 100,000 aan ku soconaa. Sidoo kalena like-ta. War video labadan ber like-ta maxaa ula jiraysiin asxaabteeda? Like-ta walaashiina u saara, like-ta muhiima ii tahay. 1K la kor kaga sarmaray videogan. Sidoo kalena noo share gareeya. Soo dhawaada. Allah, isteelka ha ku mashquulin. Jawigan usoo badashtay kulamadan isbuucan dhacay, jawigan usoo badashtay, isteelkan usoo bedelay. Maxaa yeelay gabsaar le saasaan ugu soo dhahay, kooxii dhan waa ila hareen, laakiin isbuucan iyo aamin kooxaan la haraa. Ani kooxaan la haraa, he ma kaftamo, kooxaan la haraa. Ha, jawigu waa soo badashtay. 9:30 waa qadeene, wax yaraa hurdo ku tuuranee. 9:30 daangadaada iyo qaxbadaada issoo dul saaranee. Sabti waxaan ku feesteynaynaa Newcastle iyo Chelsea. Abaay abaay, Maresca oo labadii kulan ee ugu dambeysay u toostay matoorka. Everton iyo kooxdan yar ee kasoo badiyeen League Cupka oo iskugu toostay. Sidoo kale kooxda Newcastle oo kulankii ugu dambeeya lasoo dilay, kooxda diriskeeda ay Sunderland soo dishay. Walle Chelsea, aniga wiiga hore Everton bareeja idiin saadaaliyi, waa badiseen, laakiin kulunkan Maresca xaaladoo ku xuntaa, cadaadisaa saaran, maamulka oo isku dhacsan yihiin. Sidoo kale marmar kooxda shaxdeedii wuu kuu saxaa, marna wuu kuu qaldaa. Ninkan Maresca waa idiin sheega, asaa sixi karo, asaana qaldi karo kooxdan Chelsea. Ciyaartooy ku filan wuu haystaa. Ninkii Caicedo waa soo laabtay kulankan, laakiin Newcastle gurigeeda joogta cabsiyaan ka muujinooya. Ani kulankan waqti horeenu soo galaa, garoonka Newcastle lagu ciyaaraa. Kulankan labii halaa qaatay ani heer Chelsea. Heer Chelsea aniga indhaha igu soo taagina, maxaa yeelay aniga kulan kastoo guul nii saadaaliyo, guuldaro iyo bareejaa keentiin. Sabab waa niila damacsanaya waxyaalaha guuldarooyinka iyo bareejada nii siinoyo, qorshaanka damacsanaya. Adig ma fahamsanidiin, inaad dhaqaaqdiinaa rabaa, ma fahmoosiino, inkastoo booska isku haysano. Kulankan 2-1 Chelsea loogu badinaa. Sababtaan u qaatan waxay tahay Chelsea difaaceeda liito, kooxdan weerarkeedu halis ah, dhex shub haysata, difaaceeda inkastoo difaaca ugu fiican ka dhaawacan yahay, goolhay fiican haysata, haddana still gurigeeda, garoonkii dhibka badnaa, qeelida badnaa ee u socdaan.
Chelsea 2-1 loogu badinaa kulankan. Wax walbana waa dhici karaan. Chelsea waa badin kartaa. Aniga teeda waa teeda, ha igu qabsan. Ani 12 sac habeennimo Sabti, Manchester City West Ham. Kulanka ugu jilcan isbuucan aan dhihi karo waaba kulankan. Kulanka ugu jilcan ee kooxaha waaweyn ay ciyaarayaan isbuucan kulankan waaye. Pep oo matoorka u kacsan yahay oo toddoba ciyaar miya unbeaten ah oo laga badi la-yahay, xataa bareejo geli la, oo og inay Everton Arsenal ku dhegan tahay. Hogaan Arsenal weli waxay ciyaaraya City oo hogaan hayso oo kale ciyaaraya kulanka. Waxaan ku dhahay Effort kooxdan West Ham waxa waaye kooxdan tababaraha Nuno Santos loo dhiibay. Kooxdan kooxo waaweyn ay soo garaacda oo Newcastle xataa ku jirto. Haddana Alitixaadaa loo socdaa, cabsi cabsi waaye. Ninkii Cherki, Sherki ma Jerki, waxaan ku dhahay ninkan waa dhalinaa, waa caabinaa. Haaland waa loo nasiyey kulankan, Doku waa ma la heli karo. Sidoo kale ninkii Foden waa loo nasiyey, Bernardo Silva waa loo nasiyey. Waxaan ku dhahay West Ham alaa aruuriyo, maku fogaanayo ani, maku fogaanayo. West Ham alaa aruuriyo kulankan. West Ham kulankan 3-1 a loogu badinaa. Aniga taa aaminsanahay waa. Haddii la rabana City waa lagu adkeyn karaa oo 2-1 dirqi, 1-0 dirqi, bareej waa la gelin karaa, waa laga badin karaa. Laakiin ani sidaa aaminsanahay, City oo gurigeeda joogta, og inay Arsenal 5 sac ciyaareyso, hadday badiyaan hogaanka qaban karaan. Aniga waxaan isleeyahay City 3-1 kulankaas igu qaata. 5 sac habeennimo kulamada waa la qorsheeyey. Maya, 5 sacaan dhihin, kulan weynaa kasoo horeeyo 2 saaci bar, Tottenham iyo Liverpool. Abaay abaay, waraa kulankaas dhan waa ka boodi raba. Kabaran kulan shub ah, kulan gambarada ee noo yaalaan. Aniga kooxaan dhan aan kuu sheego gambaraa igu wada yaalo. Koox aniga aan Manchester ahayn oon guul u rabo ma jirto. Tii aan guul u saadaaliyna gambaraa iigu yaalo, tii bareej iyo guuldaro u saadaa gambaraa iigu yaalo. Cidaa cafinaya mala ani. 2 saaci bar, Liverpool oo labadii ciyaare ugu dambeysay xaaladdu ku fiican tahay, horyaalkii badisay, Champions League Inter kasoo badisay, Thomas Frank oo xaaladdu ku xun tahay. Waxaan ku dhahay kulankii ugu dambeeyay 3-1 loogu badiyey, 3-0, 3-0 loogu badiyey Nottingham Forest. Tottenham gurigeeday joogtaa, garoon dhib badan waay. Sidoo kalena Thomas Frank cadaadisaa saaran. Xaaladan hadduu kusii jiro, Shafia loo sii qorsheeyay koobare in loogu bedelo. Liverpool iyo Tottenham kulamadii ugu dambeeyey gambarle naga khasaare. Aniga laba kooxba Liverpool gambar ma ugu dhiganaayo. Wax walba waa dhici karaan habeen dambo. Laba kulanba aniga Liverpool gambar ma ugu dhiganaayo. Koox Newcastle la dhahay iyo koox Tottenham la dhahay, laba koox adag ma yihiin? Liverpool cambuulo carab saarana u yihiin, iyo aamin, Liverpool cambuulo carab saarana u yihiin. War meeqa kulan aan gambar u dhigtay oo daqiiqadii ugu dambeeyay? Hadda kulankan oo garoonkan, kulankii ka horeeyay ee sanadka hore garoonkan ka dhacay, 6-3 loogu badiyey kooxda Tottenham. 6 gool iyo 3 aa gurigeeda loogu badiyey. Xaggaa la geystay shan goolaa loogu badiyey. No, inkastoo ay leedihiin foos saas sanadka hore way fiicneed Liverpool, shaan ma fiicna, haddana still Liverpool aniga Newcastle iyo Tottenham, Liverpool gambar ma ugu dhiganayo. Luuqanka galaa. Haddii bareejo la geliyo yeesaan leeyahay, haddii laga badiyana yeesaan leeyahay. Laakiin kulankan 2-1, three adi 3-1 inaa qaataa rabaa. Haddana Tottenham way adagtaa, gurigeeda ay joogtaa. 2-1 aan qaate kulankan, 2-1, 2-1 Liverpool aa ku badinayso. Laakiin wax walba waa dhici karaan. Tottenham oo qaraarsan oo kulanka ugu dambeey laga badiyey garoonkooda, taageerayaashooda, Thomas Frank oo xaalad ku xun tahay, inay isbedelaana laga yaabaa oo Liverpool lagu adkeeyo. Laakiin Liverpool aniga still ilaa ay Tottenham ka badiso ma aaminay inay Liverpool kooxdan Tottenham ay ka badin karto, Tottenham ay badin karto ma aamini karo. Maxaa yeelay kulamo badan oo kalsooni aan siiyey kooxdan ee gambarkii ila gadisaa jiro. No, gambar ma kuu dhiganayo ani, luuqan kaa gelaa, waana kugu adkeenaa. 5 sac habeennimo, Everton iyo Arsenal. Abaay abaay, war meeshaan kulanaa yaalo. War gambarka soo wada qaata, mucaarado soo wada qaata, aan wada dhigano gambarka, aan wada dhigano.
War Arsenal koox ee ku dhiban, garoon ee ku dhiban tahay iyo koox sanadihii ugu dambeeyay ku dhaganeed oo horyaaladii lasoo dhaafay xataa u diiday ay la ciyaareysaa Everton. Ciyaar ciyaar ma ahan kulankan. Arsenal sanadkan kooxihii dhibaay waa ag dhigay, cagtaasaas lee marsiiyey. Foos animaa iga shakisaa lee dhahay. Fulham kooxihii dhibaayay ku jirto waa lasoo maray. Crystal Palace kulamo waaweyn aa soo marnay oo Arsenal lagu adkeyn jiray, xataa West Ham aa kamid ah, waa lasoo maray. Kulankaana tijaabo waaye heer Arsenal. Aniga tijaabooyinkayga waa badan yihiin. Kulankaana maxaa i tusi kartiin? Foose Everton hadday sanadihii lasoo dhaafay i dhibi jirtay, kulankan anaa cagta marina ma ay leedihiin, mise Arsenal shii aan naqaanay ee Everton ku dhibanaan jirtay, garoonkaana ku dhibanaan jirtay ayaan daawanaynaa? Arsenal shantii ciyaar, afartii ciyaar ugu dambeysay miya iyo saddexdii ciyaar ugu dambeysay, Arsenal shii bilaaw horyaalka ma daawanooni. Arsenal neefta kasoo dhamaanaysaa ujeednaa. Arsenal oo goolashii kasii yaraanayaana ujeednaa. Arsenal oo shabaqeeda difaacan karana ujeednaa oo goolasha layskaga shubooy. Aawa Arsenal shii la dhahay gool ma laga dhalin karo? Arsenal shii la dhahay konta hal kubad xataa oo halis ah xataa ma nagula tuurin? No, waxaas dhan waa soo dhamaadeen. Arsenal koox kasta hadda waa ku aadaa, way iska celin kartaa, halistii ma jirto. Everton David Moyes kulanka ugu dambeeya Liverpool waxaa soo jajabsatay Chelsea, gurigooday joogaan, aaday u dhib badan tahay. Grealish oo kacsan, abaay abaay. Arteta kulankan hadda kulankii ugu dambeeya Benoit ka dhaawacmay, Gabriel in la heli doono ma umaleynayo. Sidoo kale ninkii Mosquera xataa in la heli doono ma umaleynayo. Walle meeshaan Arsenal difaacida halhalay u baxeen, abaay abaay. Laakiin weerarkeeda waa okay. Weerarka Arsenal aba shaki ku jiraba, koox la dhaliilooy waaba. Nin Victor Gyökeres la dhahay damiin maba jirinba, damiin maba jirinba. Kubad ma leexsan karo, ma dhalin karo, difaacyada ma mashquulin karo. Waxaan ku dhahay hal difaac ma u gambin karo, orod ma laha, keliyii u weenya iyo xabadkii neeftiyaa ka dhamaatay, eber waay, wax ku dhex jira male cunugaas. Kulankan maxaa qaadat foose? Sanka ay cuncuniya, sorry. Saadaashaa loo imaaday, saadaashaa loo imaaday. Arsenal in badan ay fashilaysa, ani fashil weyn ay igu ride. Haddana waxbaa i dhahay Arsenal foose way badine. Ani haddii guul xataa siiya, ani maxaa iga galay? Gambarka wuu ii yaalaale, ma fahanteen? Laakiin labada koox markaan fiiriyo, Everton koox la isku haleyn kara ma ahan, inkastoo Arsenal ay ku adkeeyaan kulankan. 1-1 aan qaate, 1-1 aan qaate kulankan, in Arsenal kulankan bareeja in la geli doono. Waxna waa maskaxdana, marna waxaa lii leeyahay Arsenal foose way badine camal oo kulankan 2-1 sii. Maya, bareejaan qaato, waa ku adkeysanaa, waa ku adkeysanaa bareejo 1-1 Arsenal. Haddaa badisiin hambalyaa idin leeyahay, haddaa nigala dhigana waa kaa. Manchester United iyo kooxda Aston Villa, Axadda 1:30. Abaay abaay, waraa kulunaa yaalo, soo wada baxa, soo wada baxa, meeshaan gambaraa yaalo. War Manchester maxaa kulan gooni loo geeyaa? War Manchester maxaa habeenada gooniga loola jeclaaday? War kooxdan inay dhaqaaqda ma rabtiin miyaa? Aston Villa oo sagaal ciyaar laga badinin oo unbeaten ah, Unai Emery oo matoorka u kacsan yahay, gurigiisa jooga aan ugu tegaynaa anagoo Mbeumo ama Diallo Mazraoui aanan wadanin. Sidoo kalena Champions League u dambeeyna anagaa u diidno kooxdan xanaagtii ugu dambeey ee naga ee noo qabaan. Ha xanaagkii ugu dambeey koox hadda ciil noo qabto Effort, kooxdan Aston Villa noo qabto. Laakiin Manchester, Aston Villa si kastay u adag tahay United lama tusi karo. Aston Villa si kastay u adag tahay United lama tusi karo, oo Manchester markasta way garaacdaa kooxdan Aston Villa. Laakiin kulankan ma degdegi kara, ani waa cabsanooyaa. Waraaboo Muuse tacbaanaha gurigeega ugu badin waaya anoo intaa ciyaartooy iga maqan yihiin. Bal kabaran Aston Villa, abaay abaa. Laakiin aniga koox kasta sabab waa u sababey. Hadda Arsenal maxaa baraaji u geliyey? Kooxdan way dhibtaa. Aston Villa Manchester si kasta u adagtaa Manchester ma ka badin karto, ma fahanteen? Laakiin kulankan kulan adag waay.
Aston Villa 9 ciyaar badinin, anagoo intaan ciyaartooy ay naga maqan yihiin oo waxa waaye xaalkeena aloo sahal iska marooyo. Yah, kulankan haddaan badi weynina toos badda aan u galeyno. Ciyaartan bareejaan qaate. Maya, maya, kalsooni ma ku qabi kooxdeeda, waxba ay soo kuuran ani. Waraa Bomusa gurigeega kalsoonida ugu dambeysa Bomusa idiin siiya ani. Bomusa gurigaaga kugu imaade aa ka badin weyse, Aston Villa gurigeed ugu soo badinaya miya? Haddaan badinina yeesaan leeyahay, haddii bareeji soo helana sii la rabi waayo. Bareejaan qaatay 2-2. Weli ciyaartan waa laisweerara, goollaa la iska dhalinaa. 2-2 qaatay ciyaartan, igu qaata. Meeshaan wax maka dareemooyo ani Aston Villa gurigeede, laakiin ma cabsanaya. 2-2 ciyaartaas saadaasheeda intaasaa kusoo gabagabeeyey. Bal adigaa daawanaysid, aragtidaada iyo saadaashaada iisoo gudbi. Aniga waxba ha i dhaliilsanin, wixii aragtideedan ka hadlay. Ma fahanteen? Aadaa umahadsantihiin.